Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda sharafta leh ee halkan iga daawanaya, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee sida maalinlaha aan idinku soo gudbin jirnay wararka iyo dhacdooyinka ka dhaca gudaha dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Halkaad naga daawanaysaana waa isla Axmed Baqaye, bartaanu ku leenahay YouTube. Mar kale soo dhawaada. Wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan maanta insha Allah idin dul mari doonaa dhowr qodob oo kala duwan, dhanka iskuullada, xuduudaha iyo weliba warar kale oo gudaha dalka Jarmalka ka dhacay ayaynu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Arrimo badan oo muhiima ayaa ku jira. Haddii aad jeceshahay ama xiiseynaysid inaad ogaatid waxyaabihii maanta dhacay, fadlan muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo. Waad mahadsantihiin. Haddaynu ku bilowna 24kii saaca ee u dambeeyey xaaladda coronavirus iyo waxyaabihii ay warbaahinta dalka Jarmalku ka qortay kiisaskii la diiwaan geliyey, waxaa xanuunka coronavirus uu ku dhacay 17,553 qof 24kii saacee u dambeeyey, waxaana coronavirus awgii u geeriyooday dad ka badan 900 oo ruux, sida ay warbaahinta dalka Jarmalku qorayso. Haddaba tirada guud ee dadka uu coronavirus ku dhacay tan iyo maalintii uu bilowday waxa ay maraysaa 2,183,543 kiis. Waxaa kasoo caafimaaday 1,900,100 kiis, waxaana ugu geeriyooday 55,038 ruux. Sidoo kale warbaahinta dalka Jarmalku waxay qoraysay maanta in dadka coronavirus ku dhacay guud ahaan dalka Jarmalka 24kii saaca u dambeeyey ay aad tiradu hoos ugu dhacday marka la eego magaalooyinka iyo qaabta u dhacaysay. Khaasatan tiradu aad ayay u badan tahay marka tira ahaan adeegtid, laakiin marka hore deegaanada ayaa kala badnaa. Deegaanada qaar wuu ku badnaa, deegaanada qaarna hoos ayuu ahaa. Marka guud ahaan dalka Jarmalka tirooyinka deegaanada dalka Jarmalka hoos ayay u dhacday marka la eego boqolkii kun qofba inta uu ku dhacayay. Markii hore tiradeedu ay aada u badnayd ayaa hoos usoo dhacday. Waa tahay, waxaanu eegi doonaa dhanka iskuullada. Gobolada Baden-Württemberg iyo gobolka Rheinland-Pfalz ayaa waxa ay isku raaceen go-aan ah in iskuullada iyo go-aan ku saabsan furidda iyo xidhidda dhanka iskuullada iyo Kitada ama kindergartenada. Arrintaasi go-aanka ah ee labada gobol isku raaceen ayaa waxa ay timi kadib markii Kita ku taala gobolka Baden-Württemberg uu ka dilaacay ama uu ka dhex qarxay xanuunka coronavirus. Marka goboladan Rheinland-Pfalz iyo Baden-Württemberg ayaa waxay isku dayayaan inay si wada jir ah ay arrintaas uga wada hadlaan, islamarkaasina ay go-aan ka wada gaadhaan qaabkii iskuullada iyo kindergartenada loo furi lahaa. Dhanka arrinta furidda iskuullada iyo kindergartenada ayaan ahayn arrin u taalla dhanka federaalka, balse arrintaasi waxaa go-aan ka gaadhaya markasta ay shaqadooda tahay maamul goboleedada. Saa daraaddeed gobollo fara badan ayaa aada ugu kala aragti duwan guud ahaan dalka Jarmalka. Goboladooda inta badan aragti ahaan aad ayay ugu kala duwan yihiin qaabka iskuullada loo furayo iyo kindergartenada, iyagoo gobol kasta go-aan isaga u gaara uu qaadanayo. Qaarkood ay furayaan, qaarkood iskuullada half ay furayaan, qaarkoodba iyagu system u gaara ay soo dejisanayaan. Marka dhanka iskuullada, insha Allah, bal gobol kasta wuu kala duwan yahay. Gobolada aad joogtid iyo magaalooyinka aad joogtidna waxaa laga yaabaa inay qaab ka duwan qaabka gobolada aan deganahay ay u shaqeeyaan. Marka dhanka commentiga noogu soo qor magaalada aad degan tahay iyo iskuulladu inay xidhan yihiin, kindergartenadu inay xidhan yihiin, iskuulladu inay furan yihiin iyo kindergartenadu inay furan yihiin, waqtiga laydin furayo haddii aanay furnayn, iyo macluumaad ku saabsan inta aad xog ka haysid. Fadlan dhanka commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin. Waxaanu eegi doonaa iminka qodob ku saabsan dhanka xuduudaha iyo wadamo xuduudahooda markaasi xidhay. Dhowr wadan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa gebi ahaan xuduudahooda xidhay. Waxaa ka mid ah waddanka Finland oo isagu gebi ahaanba xuduudiisa albaabada isugu laabay, isagoo sheegay inaanay cidina ka bixi doonin, cidina soo geli doonin. Arrintan xuduudaha xidhista ayaa waxa ay timi kadib markii coronaviruskan cusub oo aada ugu faafay gudaha qaaradda Yurub iyo caalamka. Haddaba dhanka Jarmalka laftiisa ayaa waxaa jira in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu ka fekerayo xidhidda dhowr wadan oo ka mid ah wadamada caalamka, sidoo kale inuu hoos u dhigi doono dadka dhoofaya ama soo gelaya gudaha dalka Jarmalka, sidoo kale diyaaradaha markaasi xamuul dadka qaada ee u kala goosho caalamka iyagana socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda uu aada hoos ugu dhigi doono ayuu sheegay. Haddaba wasiir Seehofer, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalkan Jarmalka, ayaa waxaa wadamada uu xidi doono ka mid ah gebi ahaanba xuduudooda la xidi doono oo aana cidina kasoo dhoofi doonin, cidina kasoo geli karin.
ka mid ah wadamada waddanka Britain oo coronaviruska cusub uu ka dilaacay, waddanka South Africa, waddanka Brazil iyo waddanka Portugiiska ayuu sheegay inuu albaabada isugu laabi doono, islamarkaasna aanay cidi kasoo geli doonin, cidina uga dhoofi doonin. Laakiinse buu yidhi, wadamadaasi dadka degan ee haysta dhalashada dalka Jarmalka ama adress ku leh gudaha dalka Jarmalka ama ka shaqeeya gudaha dalka Jarmalka ama shaqo u imanaya, qof kastoo gudaha dalka Jarmalka degan, haddii aad Jarmal tahay, haddaanad ahaynba, haddii aad aqoonsi dal kale haysatid laakiin gurigaagu ku yaalla gudaha dalka Jarmalka, waad iman kartaa, waanad ka dhoofi kartaa. Haddii aad Jarmal tahay oo aad banaanka wadamadaasi degan tahay, waad kasoo dhoofi kartaa, gudaha dalka Jarmalka waad iman kartaa. Haddii aad shaqo u imanaysidna waad iman kartaa. Sidoo kale diblomaasiyiinta iyo dadka wadamada kale magacooda ku socda iyaguna way iman karaan gudaha dalka Jarmalka. Keliya waxaa mamnuuca inaad wadamadaasi dalxiis u aadid ama dalxiis uga timaadid oo tiraahid waxaan deganahay Portugiiska ama Brazil ama Ingiriiska oo waxaan imanayaa waddanka Jarmalka qaab dalxiis ahaana. Taas lama ogola oo waa mamnuuc. Arrintaasi ayaa waxaa kasoo horjeestay islamarkaasina ka hadlay xisbiga mucaaradka ah FDP, oo isagoo arrintaasi aada u dhaliilay, maadaama uu yahay xisbi mucaarad weliba aada u fog. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay xalinta arrinta xuduudaha iyo socodka bulshooyinka ee gudaha dalka Jarmalka iyo xakameynta xuduudda dalka Jarmalka. Waxa uu kaloo sheegay in koronahan cusubi uu yahay dhibaato, islamarkaasina aynaan u awoodi karayn hadda inaynu dalkeena ka dilaaco, balse aanay ahayn in la xidho xuduudaha sidii aanu dagaal ku jirno oo kale, in hal mar albaabada dalka loo laabo aanay ahayn xal oo ay tahay in xal kale loo raadiyo. Waxa uu sheegay inta ay xuduudaha xidhayaan dowladdu, inta federaalku inuu inta xuduudaha xidhayo, waxay ahayd inuu badiyo meelaha baadhitaanada dadka lagu baarayo, dadka wadamadaasi iyo wadamada kale ka imanayaba inuu baadhitaan saaro, islamarkaasina dadka sida loo baarayo ama baadhitaanada degdega ah uu aada awoodda u saaro, intuu odhan lahaa sidii dal dagaal ku jiro oo kale waddankoo dhan albaabada ayaynu isugu xidhaynaa. Marka waa arrin mucaarad uun, isagu waxa uu wax ka dhex baarayaa hadalka wasiirka uu yidhi, laakiin markasta awoodda iyo xukunka iyo weliba go-aanka ugu dambeeya xukuumadda federaalka ee markaasi awoodda dalka gacanta ku hayso uun ayaa iskale. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo sharcigu ku yahay qof kasta oo ka yimaado wadamadaasi ka iman kara, laakiin ka yimaada, qof kasta oo ka yimaado wadamadaasi waajib ay ku tahay inuu iska diiwaan geliyo wasaaradda caafimaadka pagekooda internetka. Kadibna markuu dalka yimaado, haddii aanu waddankiisa isku soo baadhin oo waraaq baadhitaan markaasi update ah aanu sidan, markuu dalka yimaado khasab ay ku tahay 2 maalmood ama 48 saacadood gudahood inuu isku baadho. Wadamadaasi waxaa kamid ah wadamada Lubnaan, Falastiin, Masar, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Wadamada kale ee Soomaaliya ay ku jirto iyo wadamada kale iyagu markaasi dowladda federaalka Jarmalku kama hadlin, laakiin mar kasta waad ka iman kartaa wadamadaasi aan la xusin. Laakiin waxaa waajib kuga ahna markaad timaadid inaad isbaadhid. Markaad isbaadhid kadibna aad karantiin gashid, karantiinka markaa kasoo baxdidna aad baadhitaan kala martid. Haddii aad baadhitaanka iyo labada karantiin, karantiinka iyo labada baadhitaan coronavirus lagaaga waayo, inaanad markaasi aad dalka caadi u geli kartid. Marka markastaad imanaysid waddanka, waddan kasta ka imow, waxaa waajib kuga inaad iska diiwaan gelisid wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalka, inaad baadhitaan martid. Haddii lagugu xidho inaad karantiin dhowr maalmood ah aad sii martidna aad martid. Marka systemka noocaasa inaad martid markasta waa kugu waajib. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa wararkeena kale ee maanta iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Gacan ku dhiigle dilay siyaasi Jarmal ah ayaa waxaa maanta maxkamad xukuntay. Waxaa sida warbaahintu qorayso lagu xukumi doonaa xabsi daa'in ama ugu yaraan xukunka dilka ah ee lagu xukumo qofka dilka geystay gudaha dalka Jarmalka, kaasi oo ah 15 sano ugu yaraan. Qofku markaa haddii 15 sano aanay u qalmin oo dil fara badan ama dhibaato laga cabsi qabo markuu soo laabtay in dadka la dilo kale, in markaa xabsi daa'in lagu xukumi karo. Laakiin xabsi daa'inka ugu badan caadiyan waa 15 sano qofku markuu qof dilo. Laakiin haddii ay jirto inuu qofkaasi uu dhib badan yahay ama uu dad badan oo hore isku dayay inuu dilo ama isku dayayo koox gaar ah oo bulshada ka mid ah inuu ataago oo kale, in markaa qofka xabsidaayin dheeraad ah oo dhowr sanado ka badan 15 sano lagu xukumi karo. Markaa gacan ku-dhiglahan ayaa waxa uu dilay ama uu dilay siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Hessen, siyaasigaasi oo markaasi joogay gobolkaasi Hessen ama kasoo jeeda. Siyaasigan la dilay ayaa waxa uu joogay guriga, baalkoonka gurigiisa, Kadib markii uu ninkan gacan ku-dhiglaha ahi uu ugu yimi goobta, kadibna halkaasi uu toogasho ku dilay. Siyaasigan la dilay ayaa waxa uu ahaa siyaasi inta badan u ololeeya ama taageera fikradda dhanka qaxoontiga iyo soo galootiga, oo ah nin qaxoontiga inta badan taageero u muujiya. Dilaagan dilka geystay hadda ee maxkamadda la saarayo ayaa waxaa 2016-kii isku dayay inuu dilo wiil qaxoonti ah oo Ciraaqi ah, kaasi oo uu ku ataagay ama ku weeraray toorey. Ciraaqi muu dhiman, wuu badbaaday, balse dhaawacyo ayuu soo gaadhsiiyey. Sidoo kale magaalada Mainz gudaha dalkan Jarmalka waxaa ka dhacday qiso kale oo cajiiba. Qisadaasi ayaa waxay ku dhacday nin ku jiray cam ku yaala magaalada, aan idhaahdee ku jiray cisbitaalka magaalada Mainz, ayaa waxa uu qabay coronavirus. Kadib waxaa cajibin weyday cuntadii cisbitaalka lagu cunayey. Si iskiya intuu isaga kacay ayuu tareen iska qaatay, kadib supermarketka ayuu tegay, uu soo adeegtay. Markuu kasoo laabtay supermarketka uu tareenkii dib usoo raacayo ayay xaaladda ku xumaatay, oo caafimaadkiisi markaasi, maadaama caafimaadkiisi aanu wanaagsanayn, uu xanuun qabtay. Kadibna shaqaalihii tareenka saarnaa ayuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Coronavirus ayaan qabaa, dhakhtariyo waa caawima ayaan u baahanahay, ma sii joogi karayo." Kadib halkaas ayaa dhakhaatiirtii loogu wacay. Kadibna waxaa la sameeyey in ninkaasi supermarketkii uu booqday albaabada laisugu laabo, dadkii uu la kulmay intii la helay karantiin la geliyo, intii kalena baadhis ayaa ku socota. Isagana waxaa lagu soo rogay ganaax, markaasi ganaax weyna. Ugu dambeyntii waddanka Brazil dhaca qaaraddaasi America ayaa waxa uu u damaashaadayaa sidii sanadihii hore dhanka xagaaga oo kale, iyada oo cimilada waddankaasi ay tahay iminka 34 garaad ama kulayl ay tahay, ayaa dadka magaalada Brazil, waddanka Brazil, khaasatan magaalada xeebta ah ee Rio de Janeiro oo ayaa aada loogu baashaalaya, iyagoo dadku ay xeebaha aada uga buuxaan. Coronavirus iyo waxaasi inuu ka jira moodi maysid markaad aragtid sida ay warbaahintu aada u falanqeynaysay maanta. Inta badan waddankaasi Brazil madaxweynaheedu ma aaminsano coronavirus inuu yahay wax jira, balse isaga wuu ku dhacay, kadibna uu kasoo bogsaday. Waddanka Brazil wuxuu ka mid yahay wadamada kaalinta ugu horeeya ku jira dhanka dhimashada ee coronavirus awgii ay dad aada u fara badan ugu dhinteen, balse shacabkiisa ayaa aada ugu kala qaybsan fakarka ah coronavirus waa wax jira iyo ma aha wax jira. Sidoo kale dhanka tallaalka oo kale, hore ayaan idinka warramay, waxa uu codsaday in talaal, shirkadaha tallaalka ayuu talaal ka dalbaday, kadibna lacag qaaliya ayaa lagu yiri. Markaasuu yidhi: "Adeero, lacagteeda waan haysanayaa, idinkuna tallaalkiina haysta, maba raba tallaale." Saas ayuu markaa tallaalna aanu ku haysan, isaguna uu isaga baashaalayo, oo ma aha qof ixtiraama sharciyada coronavirus ama waxaan coronavirus la yahdaaba inuu jiro ma aaminsana. Shacabkiisna waa ku kala qaybsan yihin. Marka kuwii aan aaminsanayn coronavirus inuu yahay wax jira ayaa iskaga baashaalaya xeebta de Janeiro iyo xeebaha kale ee waddankaasi Brazil. Halkaad mar kale nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan nagu soo bir haddii aad hore nooga mid ahayn, haddii kalena mar kale soo dhowo. Waa idin macsalaamaynayaa, waa intaynu mar kale iyo maalin kale iyo maalin kale ku kulmi doono. Bye bye.